Wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa Ismahaan gabar la yidhaahdo oo Maraykanka ku nool, qiso runa oo ka dhacday dalka Maraykanka, gabadhaana gaar ahaan u qabsatay, oo weliba haddaan kula wadaago 100% aad dareemayso dadka inaysan isku fakar ahayn, balse ay kala bini-aadannimo wanaagsan yihiin. Gabadhan waxay isguursadeen wiil Soomaali ah. Sida aan xogta ku helayo, wiilka ay isguursadeen waa calafkoodii ayaa kala dhammaaday oo waa ay kala tageen. Kadib waxay isguursadeen wiil kale oo isagana dalka Maraykanka kula sugan. Markii ay muddo wada joogeen ku dhowaad 6 bilood ah, yarkii waxa uu bilaabay ilmahan aabbahood ma soo doonanaya miya iyo hadallo la mid ah. Ugu dambeyn waa ay fahmi weysay, maadaama dhanka ilmaheeda laga maray, hooyo karti badanna ay ahayd oo weliba hal adeeg leh. Kadib waa ay diiday oo waxa ay tiri: "Walaalow, ilmahayga iyo adiga ayaa fudud waay." Kadib waa ay fasaxday oo waxa ay tiri: "Adiga ayaa fudud, ilmahayga iyo adiga." Barnaamijkeeda oo dhamaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan inagu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelino, si la gara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan Ismahaan aad ayay u karti badan tahay, maasha Allah. Ugu dambeyn waxa ay isguursadeen wiil ilma adeer ay yihiin, wiilkaasi oo ay doodo badan dhex mareen oo barnaamijkoodu iska yara adkaaday. Ugu dambeyn sheekada aad ayay xasaasi u tahay oo hal fadhi cidi kuguma wada dhammayn karo, balse adiga aragtidaada commentiga nagula soo wadaag, muuqaalkana ila dhammaystiro, xogteeda oo dhammaystirana halkan ka daawo.
Waxaa sheeke ila soo wadaagtay gabadhan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ismahaan. Ismahaan waxay ila soo wadaagtay sheeko oo ayada ku dhacday. Anigana waxaan ka codsaday inaan soo publish gareeyo, ayadana okay tiri. Marka sheekadii ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, iyadoo markaasi rabtay gabadhaani in ay iweydiiso ama su-aal iga weydiiso in ay macnaha dembi ka gashay in kale qof. Gabadhan waxay isguursadeen wiil, waxayna isku dhaleen laba caruura oo Ilaahay amarkii labada caruur mid baa yara xanuunsaday oo ilmaha xanuunka ku dhasha ah. Adi gabadhii iyo wiilkii waa isfahmi waayeen, way kala tageen. Gabadhii markay wiilkii kala tageen, cabaar ay joogtay ayaa waxay isbarteen wiil kale, waana isguursadeen. Wiilkii markay isguursadeen, wiilkii kale waxay tiri barye markuu adiga markuu bilooyin ila deganaay, waxaan ku arkay isbedel, isbedelkaasoo ah in uu mar walba su-aale iga weydiiya caruurta, uu dhaho: "Aabahood ma qaadan karaa caruurtan? Aabahood ma siini kartaa gelin? Aabahood ma hayni karaan? Laakiino maalmaha oo kale ma kala qaybsatiin oo maalinna asaga uu hayo?" Calashaan waxaan u arkay, tiri, inuu ilmahay aniga aan dhalay uu dhibsanayo ninkan. Asagina waa ka yaacay. Waxay tiri: "Niyahow, nagu kala kaxee, aniga adiga maba wada joogi karnaba. Haddaa aniga jecesha ilmahayga inaad jeclaatid waayo aabbo u noqotido, sababta aan kuu guursadaba ani nin ma waanin beniyow. Haddii arrintaasi ay tahay, nagu kala kaxeeyay," tiri. Sidii ayay gabadhii iyo ninkii ku kala tageen. Isagana wuxuu dhahay: "Balaayey, war naga tago," dhahay, "maanaan ku guursaday mase ilmaha adi?" Wax saas oo kale waa lagu kala tagay. Gabadhii go-aan waxay ku gaartay inay ilmaheeda korsato. Waxay go-aan ku gaartay in ay ninba dhanba iska dhaaftabo, ay labadaas caruur ay dusha nafta dhaag dhigto. Ilaahay amarkii waxay qadka iska barteen wiil ay ilma adeer yihiin ama family ahaan, qabiil ahaan kor ay ka macnaha ay ka wadaagaan. Wiilkii ayay iska barteen. Wiilkana wuxuu joogaa Soomaaliya. Gabadhii iyo wiilkii cabaar ay wada sheekaysteen, waa wada sheekaysteen. Gabadhi waxay u sheegtay inay hadda diyaar u ahayn guur iyo xiriir iyo waxaasoo kale, laakiin walaaltinimo iyo adiga. Ugu dambeyntii gabadhii way ka aqbashay, suu ugu akrinayay way ka aqbashay, waxayna aqbashay inay isguursadaan. Gabadhii waqti ay qabsadeen, intay ka tagtay Afrikay tagtay, ninkii is soo guursadeen, 3 bilooday isla joogeen ayadii labadeeda caruur. Cunugii caafimaadka qaba u fiicnaa hooyadiis, hooyadeeda oo Afrika joogtay kaga soo tagtay, kii xanuunsanaa inta soo qaadatay. Gabadhii markay inta u soo wareegtay, inta ay imaatay ka dambo, adiga sanadaa la rabay inay noqoto, sanadkii kumaysan noqoninoo danta u masaabixi weyso oo cunugii ayaa ka xanuunsaday, isbitaal ka galay, cabaaray kula jirtay. Ninkii waxay maqashay, ninkii maalintii dambe waxay maqashay in ninkii naag lagu daray oo reerkoodii ay naag ku dareen. Gabadhii sidii ku masiirtay, dagaal iyo buuqee kicisay. Adiga ugu dambeyn waxay codsatay furitaan. Furitaankii waa laga diiday. Gabadhii dhinacyadaa laga maray, masiirtir iyo balaayaa la siiyey, reerkiibaa soo wacay, asaga aabihiisaa soo wacay. Adiga gabadhii ugu dambeyn waa la raaligeliyo, waxaa la dhahay joog.
Gabadhii waxay tiri sanadka xilligaas iyo xilligaasaa imaanaya, haye waayahaa la dhahay. Waxaa dhacday maalintii la rabay inay gabadhani, adiga bishii markay hal bil iyo bar camal ka hartay oo la rabay gabadhi inay xagga tagto, ninkiyaa soo wacay, wuxuu dhahay, "Baby, iska joog, xilligaas iyo xilligaasaa imaanin, xilligaas iyo xilligaas." Bawr maxaa dhacay, tiri, maxaa isbedelay, maxaa issoo korbay? Bal ninkani waxyaalo kale iyo business iyo wax muu ka hadla? Ninkii ha soo boode, naagtii baa ii dhaleyso umasha inaan balaayo. Gabadhii abaha cun maanaa saa igu dhehaysaa, maanaa ijoojinaysaaba, anigii soo baxaayay maa ijoojinaysaa, naagtii umul ee bab haddaadan awood le. Gabadhii waxay tiri haye waayahay, tiri iska bax. Way baxday, tigidkeedii waxay goostay, xilligii tagtay magaaladii tagtay. Waxay tiri, niyo si fur furitaanka wax kale kaama rabay, tiri, ani umushaadii iyo naagtaadii iska hayso, ani lay furitaanka iyo naagtii iyo ninkii si walba. Gabadh inta la yaalo waxay tiri, nimiyaho ma ifuraysiin mise ma ifuraysiin? Ani furitaanaan rabaaye, niyow adaa i guursatay, aabbe iyo adeer iyo balaayadana soo dirdiraysid, iskala laabo, aniga furitaan mi furay. Sidii uu gabadhi ku furay. Gabadhi waa iska soo laabatay, labadeed ilmoodii la soo laabatay, Maraykankay kusoo laabatay, howlaheeday iska wadatay, nolosheedii waxeeday iska wadatay. Waxaa jiray berigii ay wada noolaayeen ciddan, maadaama ninkani familkiisa iyo reerkiisa ay hanti leeyihiin oo businessyo ay leeyihiin, wiil ay ilmo habreed ahaayeen oo lagumaysani jiro oo meesha la joogay oo mar walba wax kasta oo dhaco asaga lagu dhihi jiray, orod aad inta aad habeen barkii labada habeennimo, saddexda habeennimo, haddii wax loo baahdo asagaa la wacaa, la dhahaa kac baxaan samee. Wiilkii ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii soo wacay, walaalay, Nairobi aa joogaa, waxaa usoo dadka tahriibaya soo noqday, lacagaan lacag intaas intaasaa soo helay, intaas intaasaa iga dhiman, 1200-aa iga dhiman, ehel kale iyo qaraabo kale iyo dad kale aan aqaana ma lahan, adaa wanaag kugu bartay, inkastoo ninka walaalkii aa kala tagteen, haddana waxaan kaa codsanaa walaalay 1200-daas inaa isiisa, hadduu Ilaahay caafimaad igu keeno Maraykanka lacagtaada waa ku siinayaa. Gabadhi waxay tiri, niyo ani lacagtaas kuuma awoodo, lacag 700-aa ku siinayaa, 700-daas waxay kuu goonaysa iyo saa wax samaynaysa aday kuu taalaa. 700-dii ee u dirtay wiilkii, 700-dii waa soo hortay dharac Maraykanka xilliyadii lasoo gelgelaya waa taqaaniin, dalaq uu soo galay Maraykankuu soo galay. Adi saddexdiisa biloodaa la xiray, waa lasoo sii daayay. Marka lasoo sii daayay, iyadu lambarkeedii meelahan uu imaaday oo Soomaalida Minnesota, gabadha Minnesota joogay. Adi markuu cabaar joogu wacay gabadhii, aya walaashay haya, intay joogtaa? Meesha meeshaas dee inaa kusoo booqdo. Gabadhii sidii kusoo booqday, lacagtii ninkiina Ilaahay amarkii waa loo ogolaaday, sharcigiisi iyo wixiisii Ilaahay baa ugu fududeeyey. Gabadhii sidii ku siiyey lacagtii uu rabay inuu siiyo, way diiday. Adiga gabadhii iyo wiilkii sidii isku barteen. Ugu dambeyntii gabadhii iyo wiilkii waxbaa dhex maray. Ninkii gabadhii wuxuu dhahay, walaalay, wanaaggaagii waa ku arkay, maadaama adig wanaag ii tartay, aan isguursano. Wiilkii iyo gabadhii waa isguursadeen, gurigay wada degeen, jaceelaa ka dhex maray, ilme isku dhaldhaleen, ilaa hadda waa isqabnaaya tiri. Laakiinse su-aasha isweydiin waxay tiri, ninkii hore maadaama ninkani ay qaraabo ahaayeen, asaga daraaddiis aan ku bartay, gacalow ma wax qaladaan sameeyey hadduu Ilaahay ninkaan calaf iigu daray? Ma fahmi? Saasay tahayna ninkaani asagaa intaasi macnaha markaan isbaranay ka dambe oo magaalada aan wada imaanay, mararka qaarkood meelaha i geeni jiray, raydad iyo mar isiin jiray, mar meelaan u baahnaa i daraaf jiray. Laakiin manow markii qofkii ninkaani asagaa mar walba iga codsan jiray, dhihi jiray, walaalay isguursano, walaalay qof wanaagsan baa waxaas asagaa i dhihi jiray tiri. Ugu dambeyntii ani sidaasaa ku aqbalay. Marka aniga ma qalad baan ka galay mase dembi maa qofkaasi ka galay? Khiyaano ninkaani iyo aniga ma khiyaan? Calashaan su-aalo noocaas oo kale i weydiinaya. Marka su-aal haddaan idin weydiiyo, adinka see idinla tahay? Gabadhaasi ma wax qaladee gashay? Ninkaani ninka ila adeertiis naagtuu furay ee guursaday, asaga dembi iyo qalad muu galay? Bal ila socodsiiyo, commentiga igala socodsiiyo. Ani gabadhii jawaabtii aan siiyey ma wax fiican ma ahayn. Aniga keliya waxaa ugu koobay calafkiinaa dhammaaday, meel kaleo calafkaaga Ilaahay kaa siiyey.